Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba iyo xilli walba idii tahay iyo meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo faamiliga. Barnaamijka caawa waa dood isweydaarsi. Waxa ay ugu casumaan, maxaan ku rahdaye, Maama Xaawo Cali Kaar iyo sidoo kale dhalinyaro aqoon-yahaniina iyo sidoo kale qaybtoodna ay yihiin faamiliyo.
Xagaad aaday? Xagaad ku maqnayd? Yaa kusoo wacay? Waxaan la qabaa Maxamed fikirka ah inuusan ninka gabadhu aysan ninkeeda taleefankiisa afaariisa gelin. Waay taleefanka ninka u raadsanaysaa? Ma raadsan karo ninkayga taleefankiisa.
Waxaad ii kala sheegtaan jacayl iyo kalgacayl. Markaad barataan ayaa qoys dhismaa. Heblaha waa ku jeclaa, no way.
Ilmaha dartood waxyaaba badan looga tanaasulo, dadkaasna yihiin dad isu raagayo, aad la isugu garanayo, halka labadan dhallinyaro ayoo dambe isguursaday ee meesha uban jirin, markii horena si fudud isku barteen iyo laablakac ah.
Meeqa sana is qabteen? Saddex. Yuu ka yahay macnaha ka soo qaad, yuu ka yahay ma garanayo. Maxay ku wada nool hadduu caawa ninkani dhinto?
Walaa horta in lagula guursado way xanuun badan tahay. Ani anoo la ila guursan.
Maadaama tidii wiilkuna sidoo kale waa ka qayb qaadan karaa burburka qoyska, yani hadduu saasoo kale uusan uu ku dhaqmo, iyada maxaad is oran kartaa gabadhu dhaliilo noocee ayay leedahay inay
In iyadu wax ay sawirato, waxa mar walba waxa manaawaalka ay u sawirmaya ama xaqiiqaba ahaadaan, ninka raggaa dee isagu hami badan yahay, wax markaa yimaada ahaadaan, loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo oo dib u dhigo oo mar
Haniyey, maadaama tahay family dhisan oo qurux badan, maasha Allah, Allaha idin barakeeyo. Furiinka ma dumarkaa sabab u ah in qoysku uu burburo mise?
Marka waxa wax fura waxa weeye ragga. Ninka ragga isagaa sabab noqon kara inuu qoyskiisu dhismo.
Horta ninka kow mas-uuliyadda reerka isagaa iskale. Number kow, mas-uuliyadda reerka isagay dusha ka saaran.
Marka waxaad adigu sababta waxaad siinaysaa, eedaynaysaa, eedda waxaad saaraysaa ragga.
Haa, 95%.
Gabadha awoodeeda koowaad ama waxay xooga ka dhigataa waa ifur, waa cabasho. Marka cabashadaa taagan.
Haddaad kelmadda ay weydiiso, kalsooni darrada waxaa keena dadka wasaan idiin sheegay, waa wada noole, isla noole iyo wada noole.
Waxay u badan tahay dumarku inay khilaafka u badan yihiin oo magaranaysa ay dee mar walba ay iyagu keenaan khilaafka. Guurkana waa wax.
Gabadhuna shan bay shukaansataa, wiilkuna shan buu shukaansadaa. Marka sababaha keenay inaydaan runta isu sheegin oo aydaan mustaqbal.
Maadaama tidii wiilkuna sidoo kale waa ka qayb qaadan karaa burburka qoyska, yani hadduu saasoo kale uusan uu ku dhaqmo, iyada maxaad is oran kartaa gabadhu dhaliilo noocee ayay leedahay inay burburka qoyska?
Wuu ka tagaa toddoba caruura, laakiin toddoba dheri kama tago. Gabadhu halkaa ay iska
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.